Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorkii dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaadheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkaasi, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebtembar sanadka 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isaga oo uu mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadanayd heshiiska doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleedya ee hirgelinta doorashooyinkan. Waxaa naga go-an inaanu si buuxda u fulino heshiiska doorashada, iyada oo laga fogaanayo dibudhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaasi darteed, waxa aan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa qodobadii ay habraacyadu ku salaysnaayeen, aniga oo rajaynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo magacaabi doonaan qeybta ku hadhay, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaarto dadaalka ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi doorasho ah xasil. Warqadan ka soo baxday Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo baxday xafiiska warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta, gaar ahaana madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.